Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen go'aanka ay ka gaadheen dacwaddii xeerjabinta ahayd ee lagu soo oogay xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, waxaana guddigu ay soo bandhigeen ganaax lacageed oo aanay sheegin cadadka ay tahay iyo digniin culus oo si rasmiya loogu digay labadaasi xisbi arrimahaasi oo kale inaanay dib ugu dhicin.
Wuxuu soo gudbiyey guddiga anshaxu soo jeedin uu soo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ah wixii dhacay. Waxay caddeeyeen oo aan cidina ka murmaynin in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye ay ka sameeyeen labadaa gobol wax khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay, oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey, in digniin rasmi ah loo gudbiyey. Digniinta rasmiga way ka culus tahay ta lacagta. Waxaa kaloo komishinku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya 5 gaadhi. Waxaan la oggolayn wax ololo ah, waxaan la oggolayn wax calama ah, waxaan la oggolayn wax stickers ah, waxaan la oggolayn wax isu soo baxa. Si aynu u dhammaystirno qaadashada kaadharka, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa in xisbiyada qaranku ay si fiican u waafaqaan oo ay ugu dhaqmaan wixii ay saxiixeen aynu ku heshiinay, in aanay dhicin wixii hore u dhacay. Haddii mar dambe ay dhacdo waxaasi, in ganaaxu intii hore uu ka cuslaan doono.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa xisbiyada ugu baaqay in sharciga ay ilaaliyaan, waxaana si gaar ah ay u ammaaneen xisbiga UCID oo ay sheegeen sharciga inuu ilaaliyey.
Uma dul qaadan doono in xisbi qaran uu jebiyo xeerkii iyo dastuurkii, weliba xeerarka doorashada, xeer number 20. Akhrista, dersa, fahma, lama oggolaanayo wax xeerkaa jebinaya iyo xeerkii habdhaqanka anshaxa ee aynu samaysannay. Hadda wixii ka dambeeya arrintu way ka sii adkaanaysaa. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ooanu leenahayna sidaa kuwada xisbiga UCID oo run ahaantii dhegaystay, u hoggaansamay xeerkii anshaxa oo si asluubaysan gobolladii iyo degmooyinkii ka socotay kaadh qaybintu u taga. Waa sidaa marka tartan la galo ama marka imtixaan la qaadayo, qofna wuu ku dhacaa, qofna wuu ku faa'iistaa. Tan waad ku faa'iisteen, waan idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdilqaadir Iimaan Warsame waxaa xukuumadda uu ugu baaqay inay ilaaliso hantida dowladda inta ololuhu uu socdo.
Waxaanu xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa, olola laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamadda akhtarka leh. Shaqaalaha dowladda waa u dhax, iyaguna ma geli karaan olole la arkayo. Qaranka ayay u dhaxeeyaan. TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa, labadaasuba qarankaa leh. Iyadana waa in wax laga siiyaa ama saddexda xisbi u sinaadaan warbaahinteeda.
Guddiga ayaa la weydiiyey cadadka lacagta ay ku ganaaxeen xisbiyada, waxaana ay ka gaabsadeen inay sheegaan tirada lacagtaasi, iyagoo sheegay qoraal ahaan inay ugu gudbiyeen xisbiyada lacagta laga raba ee ganaaxa.